Waxaan rabnaa inaan sheegno hadda ka hor gogol aan dhignay dhowr bilood laga joogo, gogoshaasaan dhigno dhowrka bilood laga joogo. Waxaan nidhi waa qodobka ugu horreeye, nabadoonkii ha la aaso, tacsidiisa aan isugu nimaado, tacsidiisa ha naga baxdo. Tacsidaas wixii ka dambeeyane col iyo abaaraa jira. Cali Madaxweyne meeluu ku shiri karo oo weyn oo ballaaran oon col looga cabsanayn oon abaar looga cabsanayn aan gaarno. Markaas nabadoonka Cali Madaxweyne dal noqotaa, dalka noqotaa, dibadda noqotaa, meel alla meeshii nabadoon Cali Madaxweyne jiro in la doono, in lagu talaysto, in la isla meel dhigo, in la isla garto codka Cali Madaxweyne ninkaas inuu meel ku yimaado. Nabadoonkii hadda waa duugnay, nabadoonkii waa duugnay. Allah u naxariisto Cali Madaxweyne iyo muslimkana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Owlaaddow ka tegay iyo dadkii ehelka u ahayne si gaara samir iyo iimaan Allah u siiyo. Waxaan sheegaynaa marka talada haddii mar la aasay, nabadoonkii haddii la aasay oo tacsidiisii ay dhammaatay, tala Cali Madaxweyne u taal, goortow ka dhiganaa, meeshow ka dhiganaa, Cali Madaxweyneaan uga mid nahay. Shalna annagaa soo jeedinnay, haddana intaasaan leennahay.
Salaanka bacdi, maalin maalmaha ka mida waxaan dhignay gogol haddaan nahay Xaruun Cali Goodir Mool. Waxaan u dhignay talada nabadoonka. Waxaan nidhaahnay haddaan nahay Xaruun Cali, saddexda Calina aan midaynay, waxaan ku ballannay ilaa laga helo meel nabadoonkii lagu dooro karo ama lagu duubi karo oo dal laga imaan karo oo dibadda laga imaan karo, ilaa la helo in dib loo dhigaan sheegnay. Waxaan kaloon sheegnay inta asaaydu ka dhacayso oo la duugaa nabadoonka in dib loo dhigo. Intaas annagaa sheegnay. Xaruun Calina waa nala qaatay. Waa go'aan Caliyaana yidhi, saddex Caliyaana tiri. Nabadoonkii waxaan soo duugnay maalin Axada oy maanta ka tahay Talaada. Waa ku soo faataxaysannay, saddex Caliyaan ku ahaynay, waa ku soo ducaysannay. Wixii dhintana samar iyo iimaan Allah siiyaan nidhi, waxaan noolna Allah u taamiya. Saas annagoo ogey, xalay waraa yimid, xalay waran Cali u fiicnayn oon manaasib Cali ahayn oon meel Cali jooga ahaynaa xalay timid. Waxay ahayd buddii korkeediyaa nin lagu qaadaa la yidhi. Haddaan nahay beesha Xaruun Cali, horta ninkaasu ma jiro, ma jiro, mana ku jiri karo. Hami qaldanna waay. Annagu waxaan ka nimid, waxaan ahaynay guddigii 15-ka ahay oo duugay nabadoonka, Calina u xil saartaan ahayn. In nabadoon la keeno daraad kuma ballamay, iskuma ogeyn. Ninkii keenay iibaanka Allaha galsho, hungurigaasu ninkou galanay gadaal how laqo. Waxaan haddeer caddaynaynaa haddaan nahay Xaruun Cali, gogoshaan maalinkii Goodir Mool dhignay oo nidhaadnay nabadoonka gogoshiisu waa dambaysaa, maantoy tahay Talaado, taariikhduna ay tahay 26-kii bishii sagaalaad, waxaan caddaynaynaa inuu Cali u madax bannaan yahay doorashada nabadoonka, goobitaanka nabadoonka, gogosha nabadoonka lagu goobaa.
Waxay ila tahay ceel ma u yaalayna inta joogtana waa markhaati. Waxay ila ahaaday hadda ka hor in arrinta nabadoonka saddex Cali isaga timid, la siiqeeyey arrintiisa, lagu wada hadlay Goodil Moor, looga hadlay yacnii habka doorashada ay ku imaanayso iyo qaabka nabadoonkii loo duugaayo. Waxa weeye haddii lagu ballamay nabadoonkii markii la soo duugo kadib in guddi loo diraayo xulitaanka nabadoon Cali Madaxweyne deeqo oo uu Cali ku qancaayo, haddii laga ballamay guddi in loo diraayo, waxay aheeday In macnaha maadaama Axad la duugay nabadoonkii, rabrabtii ayadoo la joogta, suurtagal ma noqon karto mana ahayn in la yidhaahdo nimaan qaadnay. Laga bilaabo saacaddan waxaan leenahay nabadoonka sida loo sheegay wuxuu dhex yaallaa tala Cali, saddex Cali ka soo go'day dhexdooda ayuu yaallaa. Habkii lagu soo xuli lahayna saddex Cali oo midaysan oo isku uurfiyow oo walaalo ah oo waxay shalay ku ballameen ay meel u yiileen ayaa soo xulaysaan leenahay nabadoonka.
Hadda ka hor ayaa waxaa jiray meel la yidhaha Goodir Moola gogol la dhigay. Nabadoon xoogaa iyo soo nabadoonkii duugnay luuqmaraynahaa la arkay. War luuqmaraynta ka imaadaa la yidhi, meelaa la keenay nabadoonka. Muggii la duugo oo gabdhaha ay asaaydu ka dhacdo oo Cali isku yimaado oo indhuhu gureedka ay jiraan iridda soo maraan, ninkii wax ismida ha yimaadaa lagu ballamay. Ilaahay baa ku mahadsan, nabadoonkii Axaddiyaa la soo duugay. Ee siniintiina meeshii asaga gogoshiisa lagu laabay nimaa lagu qaadayaa la yidhi. Waxaa la yidhi hal iibaan darano geela hortiis waa dhacdaahaa la yidhi, mana dheragto iyadaa haddana u daba marta marka la xadhayto. Taasu xoogaa waxaad u qabtaa inay iibaan darrata. War haddow shaaraca yaallaa nabadoonkii Caliyoo la rabaa huye ha yimaado. Ninkii nabadoon galaa ha yimaado, dalka ha ka yimaado, dibadda ha ka yimaado, haddaan ha yimaado. Caliyaanan ula sinannahay. Waxa la sheegay xalay, waxa la sheegay iyadoo nabadoonkii la duugaa, waxyaabaha hooso war xumow lagu waay waayo waa xam xamu waa xayeysiyaa la yidhi. War fagaarood haddaanow yaallaa. Ninkii Cali ka gadmaho owrka Cali noqona haddaan ha yimaado. Hadda ayaa u diidaa ee meesha marxuumka lagu tacsiyey oo taalladiisu taallo you ku gabanine. Meeshaas geel qabiilaa lagu qalo, geel intuu qato waxaana iga gadmaa Cali ha yidhaaho. Annagu marka gogoshii Caliyaan ula midnahay, awalna waa sheegnay, haddaan ha lanaga raalli ahaado. Waxa xamxama waxa mahad kale iyo mahad labaad iyo mahad saddexaad u celinaynaa dadka xalay ayadoo gana dheeroobi rabtoo meel xun ku dhici karta lugaha qabtay, lugaha qabtay oo haddana soo gaarsiiyey oo beeshaanu bergi inay ka hadasho aayeeda dadka gaarsiiyey. Dadkaasaan u mahad celinaynaa marka hore oo xibnaha ku jiro Cali ah. Haddii hoos loo godana la yaqaano. Waxaan rabnaa marka Cali madaxweyne haddaan aayihiisa ka tashado.
Waxaan leeyahay, anigu waxaan ka mid ahay raggii tegey Teedaan, raggii Teedaan tegey ayaan ka mid ahay oo aaska nabadoonkii Allah u naxariistee Cilmiyahay ka qayb galay ayaan ka mid ahay. Marka meeshaas markaan tagnay, annagu ujeeddo kale iyo war kale naguma jirin. Aasaa u tagnay, aasaa u tagnay. Aaskii markuu noo dhammaadane waa soo dhaqaaqnay. Wax ka dambeeyey oo meeshaas ka dambay karana inay jiraan nooma muuqanin. Marka dadkii hadda maaragtay yacni wax ka walaalahaynu wax ka sheegi maynee, nimankii isku dayey inay meeshaas gadaasheed wax ka baarbaaraan oo gogoshii aaska dhexdiisa ay wax ka raaraadiyaan, Allaha ka deeqo, Allaha ka deeqo. Midna waa idiin sheegaya, Cali madaxweynuhu, Cali madaxweyne meelow joogaba kursigaas Cali ka dhaxeeyo nin walba waa rabaa. Maxamed Caliyaa rabo, waa ka yani taagan. Daarood Caliyaa rabo, waa ka taagan. Haruunaa rabo. Qoladiiba waxaa laga yaabaa inay 10 qofood ku jirto. Qoladiiba 10 qofood rabto oo rabitaankaas ku jiro inay macnaha yani ku jirtaa laga yaabo. Marka kursigaas la wada rabo oo macaanta badanne oo saddex afar dhimo xiriiri ay ku soo dhimatay oo haddana asagoo lagu dhimanayo la ogyahay la wada rabo, in cidu isla godo ama cidu isla jeediso ama cidu ay moodo inuu dhaxal yahay oo macnaha dhaxaltooye yahay, boqortooye inuu yahay ay moodo, ma ahan. Kursigaas kursi Cali u dhexeeya waay. Ninka la saaraana nin anaa raba dhahaayo waaba laga fiican yahay. Waxaa fiican nin iska joogo jiifkiisa laga soo kiciyo ama dibadda loo doono ama dalka gudihiisa loo doono oo ama aqoon uu leeyahay ama dhaqaalo uu leeyahay ama cidduu samata bixi karaa loo garto. Ninkaas oo juhdi lagu bixiyo, ninkaasaa ku habboon, ninkaas aa ku habboon.
Maca daalika hadda markaan anigu iska hadlo oo Nuur Cali Macuub markaan iska hadlo ama yani rabitaankayga aan ka hadlo, kursigaas waa danaynaya, kursigaas waa danaynaya. Mana rabo inaan fagaaraha la istaago. Kursigaasaan rabaa, igee igee, ariqaada ariqaada inaan iraa ma rabo. Waxaan rabaa in rag tolkeyga ay ka soo dhex baxdo. War waa mudan yahay, noo geeya. Taas haddaan waayane banaankaygaan ka joogaa. Marka geedda meeshaas joogto oo nidaamkaas laga rabo oo culayskaas leh oo sharaftaas leh, nin walba maarata yani uu danaynayo oo la wada og yahay, kursigaas waa kursi Cali u dhexeeyo. Xildhibaankii waxaa doortay 101, 4 sano u dhacaa. Warkan ma dhaco, waa laga dhintaa mooge ma dhaco. Kursigii marka ma dhacahahay waa inay 200 doorataa iyo ka badan.